Dee balaayaa laga sheegayay, fiidiyoba iska soo duubaysa iyadana.
Maryam Axmed saddex afar nina ku yaacdaa layidhi.
Horta Daahiro, maxaa laga tuuraa?
Ame waxaas beenta.
Ya.
Waxaan cabtooyda xilkaa u dhiibat maa dadka ka celisid?
Yaa la tuuraa?
Qolkaa Ifrax dibooda wax ku weydiin rabta moogtaa, sadaqay rabta inay kugu darsatee.
Yaa tuura hadda? Qof waxa tuura ma argay.
Habarartee waay moogtaa, South Africa ay degan tahay, markaa lasoo qabto waa la tuuray.
Aawahe.
Waa qaldan ilaa xal saas wax
Qofaan aniga tuuraa jirta oo hoos saaran oo aan fahmi waaye.
Mar inay kaamirada fura habreer.
Ayaa anaa kusoo wacaya, an deeq anaa kusoo wacaya, aba maanta anaa kusoo wacaya.
Shaashada garaaca laa dheerayaa, shaashada garaaca. Weligaa ma Soomaaliya ma xasuusataa gabadhu markay intii guri lagu abiyiso, Daahirow, ee waxyar inta albaabka istaagta la yiraahdo?
Gabadhan quruxda badan, yariska, indhaha waaweyn, xagga nooga timid?
Gabadhan Waa agoon horta hooyadeeda, waa rajo aan dhahay, sorry, horta marka ugu horeysa horta hooyadeeda baafine.
Aabba Rajo hooyo malaha laga wadaa.
Waa rajo horta hooyadeed malaha.
Laakiin aabbay leedahay.
Aabbay leedahay, laakiin waa la xumeeyey. Qisadeedu way kaaga sheekeyn doontaa. Marka habar yar qisada uga sheekay Daahir, waa kan, waa kuu keenay, hooyana wuu kuu baafinaya insha Allah. Qisadaada ku hormar.
Haye, sii daa.
Magacayga horta Maryan Axmed aa lii dhahaa Cadaawe.
Haye.
Reerabtiyaashii iga maqanaa intuu halkan ugu imaaday. WhatsAppka xataa fariina kaa soo qoray.
Haye, magacaaga maxaa leedaa?
Maryan Axmed Cadaawe.
Mari Axmed Cadda, xagee joogtaa?
Madiina joogaa, Xamar.
Xamaraad joogtaa. Adiga hataa qowla maata qabiilkaaga?
Hilibi.
Hiliba ismaata, hilibi dooldoole.
Haa.
Ma qalimo waa degtiin?
Ya.
Abaaxa ugu yimid ma ree Xamar amse ree Qalimo mase ree Balcad?
Reer Balcad iyo Xamarbu.
Haye, marka hooyada ayay tahay?
Majeerteen waaye.
Hooyada Majeertenya ka taha?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ka taha?
Midhaa fikri intaas.
Magaceeda afraad sheeg, maxaa la dhahaa?
Leylo Axmed Xasan Allah.
Haye, seerta anaa u baafisa marka, maadaama aad qabiilka ka taha aqoon, Liile Axmed Xasan kaliya u taqaano, masawirkeedaan haysaa?
Hooyadii ma baafinaysa, hooyadii way dhimatay, ehelkeedii baafinaysa atiyaasheed.
Sawirka ma
Haye, sawirta ay ku hesho marka, bal iga sheekay.
Sawirka ma hayo, laakiin reerabtiyaashay Boosaasay joogaan.
Laakiin Cumar Maxamed Boosama degaan, waxay degaan Gaalkacyo soo maha iyo Burtinle iyo meelahaas.
Gaalkacyo bal igu dhahay baabihii.
Ya.
Gaalkacyo igu dhahaybo.
Haye, bal waa kusin jaanis, wax dhihi dheh shacabka u sheeg bal aan ogaaday saartina u hadasho. Haye, hadal.
Marka hore waxaa halkan u imaaday reerabtiyaasha inaa helo, maadaama dadka dhan laba family markay leeyihiin, ani hal family hal kilo hal family haystan aan isfahmaynin. Tan kale si gaar haddaa isku fiirina teeda ka hadlana, waxaa ahay gabro ilmo lagu qalay oo ilmihii laga qaatay. Marka reerabtiyaasha ayaa codsanaya inaan helo halkan maanta ayagaa soo fadhiistay. Reer aabaheen wax bay ii qabo waayeen.
Say wax kugu dhaceen? Nooga sheekay.
Waxay iigu dhaceen nin baa guursaday, iskuulka xilligaa dhiganaya, iskuulka imtixaanka oo ku dhacay.
Adaa ku dhacday?
Haa, sideedaadkii.
Maxaa yeelay jacayl iyo janawalaqa gashay?
Maya. Caadi ka hor ahayd.
Haye.
Iskuulka sideedaadkii markaa imtixaanka iskaga dhacay, waxaa liigu dhahay imtixaanka hadda tookadan soo kuma dhamaanin, haa dhahay, ma dhicino, way ka ahaatay iskool dambo. Markaas
Haye. Haye. Telefon soo wacay.
xilligii Walaalihii iyo ehel ani maahan.
Haye, ii sheeg, waxay noo mari sheekada iskuulka dhiganaysa, imtixaankii ku dhacday.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa la dhahay iskuul way kaa dhamaatay, mar kale ma dhiganaysid, galaaska koowaad ilaa sideedaad kaa soo bixinayay.
Haye, aabbahay ku dhahaya?
Maya, aabbe iskuul igama bixinin.
Yaa kaa bixinaya?
Eedadii.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa, aabbe isku yihiin.
Xagee joogtaa?
Xamray joogtaa.
Waaya.
Booska hooyo ay gashay horta, alxamdulilah. Iskuulka marka way awoodi weysa marka lacagta.
Waaya.
Kadib saa guriga iskaga joogay, walaashaya markaa la joogay oo hareer leh.
Walaashaa nin qabo ayaa la nooleed?
Haa, eedadii aa dhashay marka gabadha.
Gabadha eedada dhashay?
Haa.
Haye.
Sidiisaa iskaga noolahay, waxaa dhahay waxaa baranaa xirfad inaa barto waaye. Telefoon meysti, guriga waa ku stressa ka qaadaa.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen macnaha gabar baxan ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano?
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa dhuuma jiray saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska baxa. Marka xili alaal xiliga imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa intee aaday? Wiil kaloo walaalka eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidai doonaan ay yeelayaan, way fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray, kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa ugu joogo, culeys kusii ahaana isdhee, Balcada iska aaday.
Haye.
Balcada iska aaday. Eedadii marka iskuulka waxay dhahay waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa.
Haye.
Eedadii marka walaalkay aa dhiibi jiray wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay.
Haye.
Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro oo balwada isticmaasha waa taqaanaa maaho.
Haa.
Eedadii marka nafta uu keenay wiilkaas, familkay dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabahey iyo hooyadii dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedo ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guriga eedoo ku noolaa, laakiin askarow hadda oo micnaa kubiira wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa.
Haye.
Kadib eedadii waxay u dhahday iskuulka sideedaadka markaa ku laabto, waxaa liigu dhahay walaalay mi ahaa $10 ku siina, iska bax.
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba aabahey isku aabo waaye. Kadib iga baxay ay dhahday.
$10 ku siinaa?
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad, marka suuq xoolaha tagay, gabar isnaqaano reer Madiine isla aheyne. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay, marka telefoona wiilka bartay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay ee waa ku guursanaa.
Anaa ku korinayo.
Kadib Anaa ku guursanaya, haa.
Waa ku korsanayaa ka wadaa? Waad yarayd?
Haa, ciyaal iska ahay.
Meeqa sano jir ahayd?
Adi 17 le.
17, haye.
Haa, marka waxaa dhahay abuu hadda guur mu soo jeeday, laakiin xiriiri waxaas iyo telefoonka waa kala sii hadli karaa.
Haye.
Kadib maya, waa guursanaa way dhahay, bilooyina xiriirnay dhexi. Kadib waxaa dhahay aabbe iga soo doonay, aabbe saa isku fahamtiin waaye.
Haye.
Aabbe iga soo doontay guriga marka akeen, waxaa liigu dhahay maya, dad dan yar ani makuu rabi, dad noloshaada qurxi karaa ku rabaa, gabar yaraa tahay, hasha gabar aa dhalayaa tahay, ninkaa makuu rabi.
Haye.
Kadib waxaa dhahay aab waa is jecelnahay, teeda kale guriga aniitine yacni qaabaa ku jooga ma lahan, xirfadna ma bari kartid, irida daastaa waa lagu dilaa, iskaga dar waxba yuheesanna dhehe.
Haye.
Bis sidiisaa ugu joogay mar labaad haddana mar labaad ay isoo doonteen.
Haye.
Markaas wuu diiday haddana.
Haye.
Telefoona marka iga haleysnayeen, telefoonka marka ii keenay, waxaa dhahay abaa imi ahaa wiilkaa soo socdo aabbe diiday, telefoonka marka iisoo wadaa biyaa usii qasaa daaskana fadhiisanayna. Kadib ay igu dhaheen see usoo gelinaysaa meeshaas ka celinaysaa igu dhaheen.
Haye.
Waa lii fiican yahay, ceeb waa soomahana dheh, iska soo galo, wuu baxaye.
Kadib way diideen. Isla markii waxaa lii diray wiilkan meel uu fadhiistay, yacni laami xitaa wuu ka dheeriya, ma yaqaano. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay dhahday kaa ugadii aadaysaa, ilmihiya ii haynaysaa, suuqa aadaa.
Haye.
Midkii u sheegay waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay meel timajaruu tagay, walaashiina ilmahan u siiyaa guriga ku jiray.
Haye.
Maruu imaado uu soo galay, waxaa dhahay biyahana caanahana qasanay, kaale cabno. Wuu caaway, meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii markay imaatay waxay dhahday marka wiil oo sii baxaya marka aragto, macnaha meesha timajarahaas kasii raacayno. Markaas ay igu dhahday telefoon ay soo dirtay wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas loo suuq boclay. Markaas waxaa la yidhahaa wiilkii gurigii keentay, bal maxay sameeyeen?
Haye.
Qofkan hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo kuma taabanayo muhu. Marka sidii ninkaanita wuu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa lagu dhahnaa intee ka imaaday, adoo wiilka la socdaa ku arkaya Aamina hadda iisoo sheegtay. Wiilkaas guriga ma gelin dheh, hal maruu galay biyaana siiyey, wuu iska baxay dheh, meel uu ii fadhiyey liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan oo malina waa ka cararibo.
Inay fiirnaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan markasta markay i dilaan
Ee dilaan markay dilaanba way fiiriyaan no.
Gabarnimada.
Yani inaad gabar tahay haa.
Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo maku taabsanaayo.
Haa.
Xalaal bas uu kaa rabaa, laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkan markuu baxay ani waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa liidhahooyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac, hooyadii ku geynaa.
Haye.
Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii way soo socotaa oo gurigii aadan laga soo eriyey, walaalaheed isku dhacsan yihiin.
Haye.
Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo, beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jirta qolkeed, gabdhaha qolkood.
Haye.
Taa u jiftay waxaa la dhahay dharaa soo xirinaysaa, waa meela u socotaa.
Ya.
Meela aa lagu wadaa, dharaa soo xirinaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labis caadi, isoo diyaari.
Haye.
Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday, waxaa laga dhigayaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Micnaha meel in lagu soo xiray kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleynaa.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Doqdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafo.
Laakiin sodoha xagee degantaa? Hooyin, hooyin, sodoha xagee degantaa?
Ex Control degantay.
Balcad?
Ex haa.
Ilmihi kale.
Bis Balcad?
Haa.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis masoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
Maya, marka hore ani waxaa degnay suuq boclaa degnahay, Kaaguday.
Hadda marka oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka, xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocale?
Guriga Kaaguday, ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiil guduhu soo gala marka ma gambar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May may May, biyo caawi wuu baxay, marka timajaro ayuu sugaaye.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay marwo, laami ma yaqaano xaafadda maho.
Ha, mise inaad la sheekaysto, baby baby isdhahin rabti?
May, ani ilmaha wali igu dhaafay maho, ilmaha guriga jooga nin marooroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adig dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
May, caadi, cabsiyaa dareemaya because maadaama lii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa korkaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenka waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal aadna, masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la dhahay intee lii wadaa, adi soo baxaa lii dhahay waa lagu wadaahe. Meel dheer markaa tagnay, meel waxaa tagay oo dhidhisan, dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed la yihahdaa.
Haa.
Afgooye daafeed.
Haa.
Markaas waxaa dhahay, meeshaan maxaa waaye, maxaa kasoo doonay? Kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabeed la hor fadhiista, maxaa waaye meeshaan inta aabihii ogeenin. Kadib waxaa la dhahay, iska fadhiiso adi ee walaayad aabihii ma haayo. Kadib waxaa la dhahay, maya, aabbaha hadduu haayo aabbaha wuu diiday inaan sida laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Hayaa dhahay. Kadib gurigii markaa tagnay waxaa arkayaa laba sariir joorariyaa la ii diyaariyey.
Marka xagga meherka maxaa ka dhigatay marka lagu meherinayo?
Gaariga casi intaa saarnaya waxaa dhahay, gabar meelaa la ii wadaa, wiilkan macnaha soo masaafaysoonaa, maxaa sameeyaa, maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso? Kadib waxay iu dhahday, ee horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo, 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey, meheraa lii dhahay, 300 iska dhahay. Gurigii markaa tagnay sariira la ii diyaariyo, waxaa dhahay, maxaa waay sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa la ii dhahay, maya oo ay macnaha labadiina saana isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maa, waxaas qalad waaye.
Haye.
Kadib waxaa la ii dhahay, hay aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal berisaa guriga jooga, waxaa la yidhi aabihii ha la waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm-mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday ku dar.
Haye, soo sii ma soo agdita horeysi.
Hadde ma soo ma
Qalbi xanuunaad socdo ogow, soo sii wax kaftan ma waxaan serious
Qalbi xanuun maxaa, wallah serious waa aada uga naxuusaa.
Marka habeenka ninka ma soo seexda agtaada asu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma ku keenyin?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi kuu gelin ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Mayo.
Caano wax baraf muu geys?
Mm-mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah muu geys?
Mm-mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxa ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyaga wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay, waxaan qalad waaye, gabadh guurkeeda waxaa la arki jiray gabadh aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan.
Haye.
Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan, aabihi la wacaa dhahay, aabihii markaa hor fadhiisatiin bis ay lahaa kartaa.
Haye.
Laakiin se wixii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa lila dardaarmay ilaa habeenkii waxaa lii dhahay, nolosha ama ku qanacsan tahay, gurigaan sidaan ku qanacsan tahay?
Haye.
Dad dan yaraan nahay, laba sariir aa la ka keenaa, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaaseti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaamani dhahayaan.
Mar kastoo adi banaanka aado ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa. Bis saas iska eedahay, aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa kasoo tago sidiisaa u ahay, aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiginaya caana. Marka waxaa lii dhahay arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay, bismillah, xaafaddaa jooga qof walba saas ku yidhahdaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin biicada ummadday ku xiran yihiin mogto qalxumadaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysi ka joojiyo waay. Fiiri, gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtan caane ee bismillah aroos bandhiga, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, wacal miya alle qofkii qalbadaa jabayso. Fiiri, naagaa la dhahayaa naagtan waxaa la qabaa 5 sano, ilmo ma dhalin, ma dhasho miya, maxaa ku dhacay? Qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanona wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya la dhahay. Qalbiga ummadda ka disheen. Dadka u naxariista, si naxariis ula hadla, calolxumadaas bal fiirsan. Hay, sheekadii wad.
Bis hortariyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, taash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxaa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad wuxuu ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen.
Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkayga qabo, gabadheeda camal weysanaa, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina macnaha ani dad family dhan wax ma sii karan, laakiin adiga.
Marka Aabaha habeenkaas oo ku bixiyey?
Haa.
Aad ma farxday?
Aabey hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay. Marka uurkii ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib ma hore ahayd? Okay.
Isla markii
Say ku ahayd nolosha marka subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaayo, isug Daahir, ha degdegin, isug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qade maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay uur yeeshaan walacaan. Wallow cusub kugu ahaa, bal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaa guriga, wixii laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jira, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday, malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhahay maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn dhaqsi.
Waxaa laga shakiynaa uur hore lahayd miya?
Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada, ma u imaatay, bikri ma ahayd? Haa, waa kaa huwaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaas ay u aaday kombyuutar aa tagay keligii, waa baxay, soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii way weyneed, waa isla yaabay. Kadib markaa tagay waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtaa, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aatay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa, isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro ma ku farxadayaa dhahay ee saas ogow.
Sodohda ayaa Sodohda ayaa wacaysaa.
Kadib waxay u dhahay Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismillaahi raxmaan.
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yari uu dirsada wuxuu iisoo shaqey lahay, adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay, ani maxaa cunaa, anaan yari uu dirsaday.
Marka ninkii kuuma joogo adiga?
Maya, u maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miya?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waay.
Haa.
Maamadana Abubakar gaabana miyaa idana? Hataa Abgaalkan miyaa?
Agoon yare.
Ya.
Agoon yare, agoon yare.
Ha.
Markaas markuu baxay abaani dhibaato ii bilaabataybo. Qolka xataa in laigu soo galaa la iskaga duufaa. Mid kale habaryar ay yihiin 3 beri kadib haddana iyadaa qolka igu soo galay igu duufee. Nafta ii keenay.
Haye.
Waa iska aamusnaa, keliya isku oynayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin, inaan cid wa isoo doonaynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaya.
Waa iska aamusnaa 9 bil sidii ay u dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa ah iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay, keligii qolkii ku jiraa anoo salaad tukan karin oo calooshii celinayo, weys qaadan karin, dhar aa dhaqan karin, wax walba keligii ahay.
Haye.
Mar walba waa aamusana, waxaa liidhaha adaa qaldan ayaa dhihi jiray ani, maadaama meel uu baxsada aa leeyahay markaa cunuga aa dhigtid irid kale inuu ku furantaa laga yaabaa isdhehe.
Haye.
Marka bis maalinaa baxay suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga noogu dhawaa haddana maxaa biyaa iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuun ay qabtay jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo waddada taagan.
Isbitaal soo sii geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dheheen kombyuutar lii saaray, qaliinaa tahay, soo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karan, aabahey loo ahay muuhu. Aabahey waca, wuxuu igu dhahay ani ma imaa kari ee walaalkaa kuu soo diraa mid oo eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kiyaa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya bii balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay haddana dhib kale iisii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda ay soo wacaan, waxay dhahaan hay waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal maxaa ku daaray dadka maxaa u dhibaysaa?
Ma fahmin taas, ma fahmin taas. Adiga umulaaba taas soo maa?
Haa.
Waa lagu
Marka qofka qaniin markuu yahay socod socod u aadaa.
Socod socod.
Haa.
Qofku intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socsocona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saaladaada lagu qalo, Daahirow.
Caloosha way
Ya.
Markii saa qaliinka saaladaada uga soo baxdo oo caawka lagu qalo, subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waay.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraaya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay taleefonkii marka meeshii uu ku dhamay taleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilma aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha laba.
Sosay kiiska iska joojiyaa sosay.
Haddee kiiska haddee dad badanaa qolka daawanaya, dee kiiska maalin aad
Aniga wax xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka totalos waay miya marka kiiska marka ummadda dhan commentigana ma la wadaa mase waa la xiraa? Midda kale gabadhaa she is 18 years old bay jirta, Daahiro, 18 jir waa gabadha, gabar weyn maaha.
Hadalka waa caloolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo aniga.
Maya, sadohda haddana fiiri waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaskeedii caano yeeshay oo 3 bilood ilmihii u geysay baa wiilka waxaa lagu yidhi fur gabadha waryaha. Hal dalaaqa markuu ku furay ilmihiina waa laga soo haraatiyey, 6 biloodna ilmaheediina ma saarin, xamaraana lagu hayaa. Marka waxaa waaye cilado badan ay aad usoo martay. Qofku waa dareemi kartaa markay hooyadii dhashay oo mul raacatay.
Adeer.
Haddana eedooyinkii aabihii la dhashay, hooyihii aabihii la dhasheena weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti?
Adeer. Isdeji.
Odaygii dhalana jidkuu ku tuuray. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax
Gabadha biyo cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer biyo cab.
Biyo cabde.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato hadda waa cayile.
Adeer, biyo cab xataa ade.
Xanuun waay, xanuun waay wallaahi. Gabadha biyo
Ana xataa walaa muudkaas hadaayo dhan ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin marka.
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoona wadu noqon waaye.
Dulmi, dulmi. Dulmiyaa ka jira.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa sadad isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aana qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba meeshan wallah. Meeshan total loss waay.
Maryana biyo cab abba, biyo cab. Hernaska biyo cab haween walaal. Sorry wallaahi.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Gabadh yar weli maxaa wax ma u baahan tahaa idima rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad Daahirow ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni kartid.
Gudbinaan soo qabto. Marka haye sheekada igood marka maxaa dhaca marka dib?
Dhiiguna waa soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda
Wallahi bilahi jirka dhanba, jirka xaaladda dhanba isbedeshay. War cunugteeda loo galay dadka saan u galay, anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaha eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha niyo nolol aan u samaynaba dalka waa iskaga tagto. Wallahi bilaah Daahirow, nolol loo sameeyo wadamadaas Afrika iska aada, iska shaqaysato, gebigoodna bolog ha saartaba naclaa waaridka ku yeelay ruux gunsanaa. Hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay.
Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Hooyadeedna ha loo raadiyay, Daahir.
Iyadoo 6 bilo, iyadoo meeqa bilooda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibaato hooyadeed?
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri, fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'ah. War waxaan maxay ahay waaba guur.
La kaa qaade.
Ilaahay baa risiqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyo? Anagu waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisaskaan inaan joojino waay wallah, sababta waa ku xanuunsanayaa mogta, jir ahaan aad ugu xanuunsanaysaa mogta.
Cunugta yartaa wallahi billah ilmo waa wallahi ka nax wallahi.
Fiiri, waxaan waa madow, waxa ma oga.
Daahir, wareysiga aad aad u kulul yahay.
Intay ku sugan tahay, Daahir, hadda?
Dhashay haa, weli wareysiga waa socdaa, degdegi ligooni.
Haye, soco, maxaa dhacay markaas?
Ku soco, habar yar.
Ku soco, ku soco.
Waa dhashay, socsocdaa ku maqan tahay.
Shaashada garaaca ilmaa yar, boostigana taabta.
Waa lagu eedeeyey, socsocdaa ku maqan tahay lagu eedeeyey.
Shaashadana garaaca. Waxay ku tusaysaa, Daahir?
Way iga maqan yihiin, waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana, habar yar? Haa, ku soco marka.
Marka cidiyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Goormee lagu furay?
Sug Daahiro, gurigii joogtaa, ninkii waa maqan.
Hore hal dalaaqo igu furay. Kadib waxaa la dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaniiti mar kale naaseed caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sana ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intay dhahday dadka markay kala baxeen, ani qof ii soo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celi meeraan, dadka la isku keeno, kulaha la isku keeno, ilba ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan haddee islaan ama haddee israbinba.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usina soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiri oo iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isii yaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaaniiti aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii aa soo wada gurigi walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaada, waxaa dhahay abaay miya gabadhaana iska keensaday, bilooyina kula sii joogaya, gurigan waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxaa qaban karo oo kuu qabanaa, gabadhaan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlaya waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaalo way dhalay kan waa qalanaya. Guurka hadda iisoo lahalaabay, guur kale marabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan marabi ee walaalo hadda ay caawin karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadhaaniiti iga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis ee caate eh. Haddii mutulaal ku dhacday bes oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horey ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli. Waxaa dhahay maxaa kaa qaldan si cunug sidaan maxaa u yeelan maalan tahay Abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji, isdeji qurxee, gurigaan inta u jeedid wiilkaneeti aabihiisa u le, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Ee waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal waa soo qaaday, caanaheeda oo soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabar beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena ugu xirnaa, marka dad kale ijaari aa degan, furi isii qolkaana seexana oo eedadii isoo korsiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa liiga siinin dhuucishaasay dhahday. Furiya ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanayna ee midka ii qaban banaanka u jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysan, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey meel oo ku haystaa soo waayey oo gabadhana micnaha cidii ay soo fahmayn gabadhan iska heesta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas-uuliyad ma qaadi karin ilmaha Ilaahay loo ku siiyey, iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaana waxay tahay inaa celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo
Waa laga soo qaadan, kaga soo qaadan.
Meelaa ku haysata ma haysataan haya hooyo kuuma nool intay geynay.
Anaa kaga soo qaaday. Maxkamadaanaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno. Hadda dhig joojin aan kuu samayno, guri aad kiraysato. Markaad guri kiraysato, xoogaa lacagaan meel dhigato.
Nambarkeeda waa kuu soo diray WhatsApp-ka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino wixii aad ku noolaan lahayd, inaad adiga isdabarto. Markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadka horta lagu baxnaaniyo. Saasaa aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo kiiskaaga hooyada baafinta aad baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino, wixii Soomaaliya kaga soo qaado.
Dairow. Niyahow, gabadhan Kenya maaba xerooyinka qaxootiga maama toos ugu dirnaba, hasaga tagta meesha.
Maya, mas-uuliyadu baahantay horta aan soo baara kiiska, soo baaraya maamada aan la hadlo.
Sax, okay.
Taliska booliiska aan waco, qaybta carruurta aan waco, maamada sababta cunuga u rafaadisay iyo hala soo baaro, wixii aan hagaajiyo, laakiin aan guri dejino, joodariyaasheeda wixii aan u dhigno, ilmaheedana si haddaan dhaho aniga aan soo amro way siinayaan, qasab waa soo siinayaan.
Adar waa saxan tahay, wadadaa martaa sax ah.
Oo baaritaanka waa sax, laakiin gabadhan waxay ka sheekaysa wax dadka ku dhaca waay dad badan.
noqonayaaye nambarka
Waayahay, noo soo qora furo 5565600. Reer Soomaaliya ha bilaabaano, tiimka seelaha waa haysataan iyo nambarka UK. Wixii aan qaban karno aan bilowno. Haddaba qof kasta waxa awoodo noo bilow, shaashada noo garaaca, mil noogu tuura, qolkan repost iyo share noogu sameeya. Waxaan siinayaa 20 minute yaan gabadhaas ugu xidhayaa. Suga aan 20 minutes ku xiro.
Wadadaa waxay leeyihin gifter ma la diri karaa? Yaa loogu diraahe?
Maya, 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 maya.
Gifter maya, waa kaas.
Waxaan jaa kuu hayaa oo lagu soo diray $6 already. $6 ayay reexa markuu soo direen. $1 Xamdi Maxamuud aa kusoo dirtay, $5na Xalwo afdhuuf aa kusoo dirtay, Khayre Cabdi Jaamacna 50 sentiyo kuu soo diray, $1na Shamsa Abukar aa kusoo dirtay, Nuux 59 sentiyo kusoo dirtay, Leyle Xuseen $5 kusoo dirtay. Waa kaa.
Laakiin muhiimadda raabtiyaashay maaho.
Maya, horta annagaa kiiskaa gacanta ku hayna. Muhiimadda kow waxaan ka dhigaynaa inaa guri degta adiga aad leedahay. Markaas kadib abtiyaasha adoo gurigaaga degan oo gabadhaada aan ku soo qaado.
Hadda intay joogtaa? Adeer weydii, hadda intay joogtaa?
Hadda ma aqaan meel joogto.
Qiidana gurigeeda jooga.
Waayahay.
Muqdishoy joogtaa.
$10 Cabdiraxmaan Xasan aa kuu soo diray.
Lambarka furuhu waa 5565600. Hal mar soo qora lambarka.
Cabdiraxmaan Xasan ayaa $10 kuu soo diray. Milyuun Cismaan $6 kuu soo dirtay. Maxamed Xasan $2 kuu soo diray. Mukhtaar Xuseen $3 kuu soo diray. Barni Xuseen 50 senti kuu soo dirtay. Fartuun Cali 50 senti kuu soo dirtay. Fatuuxa Cabdulqaadir $5 kuu soo dirtay. Xamdi Maxamuud 25 senti kuu soo dirtay. Caashe Maxamed 50 senti kuu soo dirtay. Maari Maxamedna $1 kuu soo dirtay. Jameeca hala socdo, hala socdo. Faatixa, faatixada noo mara. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, risqiga Allah ku waasiciyo, wixii sharkuga Allah kaa qabto, inta ku caawisan Ilaah subxaana watacaala ha caawiyo, owlaadana baari Allah kaga dhigo. Maanta waa lagugu caybiri, waa lagugu cooriye idinka Ilaahay.
Qalbigana Allah kuu qaboojiyo. Dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo, haddii hooyo la'aan ku hayso iyo haddii aabba la'aan ku haysaba. Waaya, hala socdo. Waayahay, Cabdulqaadir $1 soo diray, Qaali $5, Siman Foos $5, Raxme Cabdulaahi, Raxme Cabdulaahi $2, Cabdulqaadir $2. Hala socdo jamiicada. Waaya, isu halkaan aan tago. Waaya, $20 ayaa qof kuu soo diray. Maasha Allah, $20 ayaa qof kuu soo diray. Allahu akbar. Hala socdo, hala socdo jameecoy, hala socdo. 50 senti, $2, 25 senti, 50 senti. Jameecada hala socdo, hala socdo. Furo 5 56 56 00, $3. Ayaan Ciise, Ayaan Ciise. Sakariye Xuseen $2, Cabaas Cabdi $1, 25 senti. Asma Cabdisalaam Nuur $2. $10 qofaa iisoo dirtay, $10. Saciida $2 iisoo dirtay. Xabse Faarax $1 iisoo dirtay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo, balaayada Allah idinka xijaabo, risqiga Allah idin waasiciyo, waxaada fili Allah idin siiyo. Ayaan Cali Cabdulle $1, Miski $2, Oday Yuusuf $1. Hala socdo jameecada, hala socdo, hala socdo. Qof kasta waxaad awooddo u soo dir, wax allaale waxaad awooddo oo Ilaahay kugu ogyahay u soo dir. Furo 5 56 56 00. Team Seera ismuujiya, team UK ismuujiya, ee reer UK ismuujiya, team Seera ismuujiya. Seera u soo saar, soo sooyi adaan ku weyniinaya. Seera u soo saar, seera u saar.
Waa soo saaray.
Qof kale intaa $20 kuusoo dirto, Cusmaan Ibraahim la yidhaahdo, 20 kuusoo diray. Allah ku barakeeyo adeer macan, Allah ku barakeeyo, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Adduun waa dhibaato, adduun waa dhibaato, dhibka Allah kaa haayo. Adduun waa dhibaato. $10na Yaxay maalin guura kuu soo diray, Allah barakeeyo. Waaye, hala socdo, hala socdo. $10na Xaawo, $10na Xaawo Sama kuu soo dirtay.
Seeraha waa kaasaa.
Magacyada ka raalli ahaada, reer Maraykan qariya, reer Soomaaliya waa sheegaa nin magaciina caadi way malaynayaa. Raxmo Cumar $2, Fahiimo Maxamuudna $1, Jaamac Cilmi Yuusufna $1. Hala socdo, hala socdo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Faataxa, faataxa, faataxa. Idinka Ilaahay waa lagu baraari caawatan. Qof hooyo madluun ah, way dulmano ah oo la dulmiyey. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakay qayrka qaad ku bulaal oo ku barakooba. Hibaa u dambaysay, Hibo Rooble ayaa $20 noo soo dirtay. Rumaan Saxane $1 soo dirtay. Kaafiye Maxamed 50 sentii soo dirtay. Cabdiqaadir Maxamed $2 soo diray. Samsam Maxamuud 50 sentii soo dirtay. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Saynab Cilmi 20 ay soo dirtay. Adna Xasan $1 soo dirtay. Maxamed Cabdi 10 sentiyaa soo dirtay. Nambar aan magac lahayn $1 soo diray. Ruqyo Xasan $10 soo dirtay. Faadimo Xuseen $2 soo dirtay. Allah idin barakeeyo. Reer EVC, team EVC, kor ha loo socdo, kor ha loo socdo, kor isu qaada, kor isu qaada idinka Ilaahay. Qof kastoo waxaad awooddo u soo geli oo Ilaahay kugu ogyahay, adoon waxba ka hagranay. EVC hal maraan seelaha tegayaa yeerinayaa. Team seelaha hal maraan yeelinayaa. Team EVC hala socdo. $8 Siciid J ayaa usoo diray. 25 senti Sahrakiin ayaa usoo dirtay. Naciimo Bariise $1 usoo dirtay. Sahre Cabdulla $1 usoo dirtay. Farxiye Maxamuud $1 usoo dirtay. Cismaan Muuse 50 senti usoo diray. Raaxo Cabdulle Cismaan $2 usoo dirtay. Maxamed Cabdi Cali $1 usoo diray. Maryam Cabdirashiid $1 usoo dirtay. Amal Maxamedna $1 usoo dirtay. Allah idinku barakeeyo. 7 senti Cabdixamiida usoo diray. Nambar Soomaaliya 50 senti usoo diray. Axmed Cabdulaahi $5 usoo diray.
Maxamed Raage 10 senti usoo diray. Yaasiin Cabdulaahi 25 doolar 25 senti usoo diray. Allah idinku barakeeyo. Farxiyo 50 sentiyaan kaa hayaa. Caasho Odoway, Caasho Odowaa Calasow 50 sentiyaan kaa hayaa. Xamdi Cabdixafiid 2 doolaraan kaa hayaa. Allah idin barakeeyo. Furo 556566000. Sayid Cali 1 doolaraan kaa hayaa. Haye, wa Shamsa hala qaado. Haddaan fiirinayaa tiimka seela, haddaan fiirinayaa. Waayahay, Nimco 1 doolaraan kaa hayaa. Wiilo 1 doolaraan kaa hayaa. Cabdinuur 25 sentiyaan kaa hayaa. Sayid Cali Abukar 1 doolaraan kaa hayaa. Waayahay, Muxamed, Maxamed, Muxamed, Maxamed 10 doolaraan kaa hayaa. Cabdiraxmaan 25 sentiyaan kaa hayaa. Cismaan 20 sentiyaan kaa hayaa. Maxamed Cabdiraxmaan 50 sentiyaan kaa hayaa. Abshire Cabdi waxaan kaa hayaa $1. Xaawo Cali waxaan kaa hayaa $5. Allah idinku barakeeya. Socda, Allah idinku barakeeyo. Nambarka UK na usoo saar, nambarka UK na usoo saar. Waayahay, Jayta Nuur 10 doolaraan kaa hayaa. Iqro 25 sentiyaan kaa hayaa. Ismaan 1 doolaraan kaa hayaa. Najax 1 doolaraan kaa hayaa. Liila Cabdi 50 sentiyaan kaa hayaa. Yaasiin 1 doolaraan kaa hayaa. Cabdiraxmaan 50 sentiyaan kaa hayaa. Xakiimo Muxudiin 1 doolaraan kaa hayaa. Aamino Cali Faarax 50 sentiyaan kaa hayaa. Xuseen Mustafa 40 sentiyaan kaa hayaa. Ayaa la socdo, hala socdo, hala socdo. Tiimka lacagaha adag soo gala ee Sweden, reer Sweden, reer Canada, ee mataqaanaa reer Norway, reer Denmark, reer Faransa, reer German, reer Holland soo gala oo boqol boqolkii laba laba boqol soo dira oo konton kontonka soo dira. Ha, Allah idin barakeeyo, soo gala. Reer Soomaaliya way dagaalamayaan maanta. Reer Soomaaliya maanta way dagaalamayaan. Halka doolar, nus doolarka, 10-ka doolar, 20-ka doolar way socotaa.
Meesha dhex tugsiisna amay dhahan.
Ha la socdo jameecada, ha la socdo. Seela haddaan fiirinayaa, seela haddaan fiirinayaa, seela haddaan fiirinayaa. Seelaha aan tago, seelahan tegayaa, seelahan tegayaa. Seelaha waxaan hayaa $50 oo qof soo dirtay, $30 oo qof dumara soo dirtay, $20 oo qof kaloo dumara soo dirtay, $10 oo Ingiriiska qof ka soo dirtay. Saddexda hore waxay ahaayeen reer Maraykanka. 25 ee qof soo dirtay, $7, £7 oo Ingiriiska qof ka soo dirtay, £7 oo qof soo dirtay. Xisaabtaas ku dara. £15 oo qof soo dirtay. Sugaan isku xisaabiya hal mar, sugaan isku xisaabiya.
Waa 150.
Sug, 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 isku xisaabiya.
Laakiin Toddobada baan ma aqaan micnaha ay tahay 140 iyo.
Okay, 50, 50 waxaa igu dartaa 50, 50 waxaa igu dartaa 30, 80 ma tahay?
Ah.
80 waxaa igu dartaa 20, 100 ma tahay?
100.
100 waxaa igu dartaa 10.
110.
110 waxaa igu dartaa 25.
135.
135, 135, 135, 135, 15 igu daro Ingiriiska laga soo diray.
Boqol iyo waxaa waaye 50.
Okay, waxaa igu dartaa, Allahu mustacaan, asugaa refresh gareeyo.
20-ka oo gabadha kuu soo dirta, Daahiro.
$5 oo nin ii soo diray.
155.
Okay, 155, 155, 155.
Daahiro, gabadhiyaa 20-ka kuu soo dirta oo maalin hore aa u duceynaysay oo uurka raadinaysa, uurka Ilaahay wuu siiyey.
Allah u aqbal, Allah u ajiibo, risqiga Allah u waasiciyo.
Waaba helay ku tiri, uurka weeba yeelataba.
Ilaahay ha barakeeyo.
Sadaqadaasna everyday inaan kusoo darsadaan rabaayo ku tiri.
Allaha u adkeeyo. Allaha u adkeeyo.
Ilaahay
Waxaa igu dartaa $33.
155, waxaa lagu daraa soddon iyo
$3.
Waxa waaye 187.
Waxaa ku dartaa $5, 5 pound. Qof Ingiriiska jooga nicimile waxay £5.24.
Meeqay noqone? Boon baanka meeqa noqone?
May Doolar ahaan xisaabada dhib male.
$7 ka dhigaa maho.
Waayahay, faataxada ha loo maro. Faataxa reer Maraykan iyo reer Ingiriiska, this serious case. Saas xoogaa baqaylnimada lama rabo.
Laba ma jirto.
Haddaan gabadha wax u qabanayno, gabadha waa inaa alqala $1000 lacag ah waa inaan aan siinaa si 5 bilood ay kirida isaga bixiso calalqala haddaan wax u qabanayno.
Seelo noo sheegaa lagu dhah.
Seelado seelada usoo saar soo soy.
190 aa haysayaa.
Soo soy, seelo usoo saar. Haye, tiimka furo 5565600. Sadaqada hala wado.
Lambarkaas la soo qoro, dadka luuqa iigu soo qoro intuu yaalaa lambarka furuhu waa 5565600. Muwaalantiina.
Haddayna gabadha wax u qaban karno, aan si rasmi wax u qabanno oo gabadha yaanan naf haleysgelsho oo $5 oo kala soo dhacda ku dar oo UK ka timid.
195.
Waxaan rabnaa si oo xayinimo ah inaan ugu kacno. Si xayinimo ah aan ugu kacno oo haddii dee walaalnimo ay jirto gabadha aan guri u karayno. Haddaan leediin fasaxna, anigu idinka tirsana.
Furuhu waa 5 haa 565600.
Okay, Fardowso ayaa $5 ii soo dirtay, 50 senti waxaa ii soo dirtay Xabsa, 25 senti Maka ii soo dirtay, Saadam $1 oo ii soo diray, Khaalid Reegal $1 oo ii soo diray, Manuur $1 ii soo dirtay, Hibaaq $1, Xabiibe Axmed $2, Samiire Cali Gardarro $5. Samiiradan reer Xisiga miya Cali Gardarro?
Haa, habeen kasta way ku jirtaa qoftaas.
Haye.
Maasha Allah.
Furo 5, furo 5565600. Haye, faatixada noo mara. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Intiinaan wax bixiso, Ilaahay abaal idinka siiyo, risqigiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina Allah uga dhiga baari, waxbarashadooda iyo fahamkooda Allah quweeye, Allah waasiciyo qalbigooda idinka Ilaahay awlaadiina. Idinkuna khayr iyo baraka Allah dushiina ku shubo. Waxaad filin ku fadhada xagga Rabbi Allah idinka siiyo, shar soo socota Allah idinkaga xijaabo. Inaad gabar maskiina wax mataqaana aad caawisaan, inaad gabar maskiina caawisaan, shar soo socotay Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Gabadhaas may jirtaa shan qofood oo min $100 u diri karto reer Maraykanka? Ma la helayaa shan qofood reer Maraykanka min $100 diri karta? Ma la heli karaa 20 qofood oo reer Soomaaliya oo min $5 usoo dirta? Waa 20 qofood min $5 ma la heli karaa? Reer UK ma la heli karaa ee shan qofood oo min 50 pound usoo dirto iyo shan qofood oo min 20 pound usoo dirto? Ma la heli karaa? Saan gabadha wax isugu jijiidno ma la heli karaa? Haddii la heli karo, 100 qofood min $1 ha usoo dirto, 20 qofood min $2 ha usoo dirto, 20 qofood min $5 ha usoo dirto reer Soomaaliya.
Waa ku Salaamay adeer Daahir, sadaqadana waa soo diray, dukaankii igu duceeyo.
Haye, dukaanka Allah barakeeyo, Allah bulaaliyo, Allah barwaaqeeyo idinka Ilaahay, risqigiina Allah waasiciyo idinka Ilaahay. Okay, $5 ayaa Farduun soo dirta waa sheegay. Dahaba Cadow oo $3na waa sheegay.
Sideed fiiri.
Haye, reer Soomaaliya socda aan arko 20 qof oo min $2 ah, 20 qof oo min $5 ah iyo 100 qof oo min $1 ah. Lacag bay u noqonaysaa haddii lasugu daro. Inta haddaa ka dhabaysaan, adduunya aakhir waa liimaanaysiin. Reer UK, shan qof oo min $50 ah iyo 10 qof oo min 20 pound ah haddaa soo dirtaan, adduunya aakhir waa ku liibaanaysiin idinka Ilaahay. WhatsAppka fiiriya la isoo qoray. Wax oo WhatsAppka Cabdiwahaaba wax ii soo diray bisaan arkay, wax kale ma arko. Waafi magacyadii uu soo qoraayey wuu iska kay qari, laakiin waxaan xisaabi doonaa countigan ka sawiranayaa lacagaha countigan sheegi doonaa. Socda ayaa hala socdo. Team Waafi waa socotay, socda. Hal halka door way socotaa. Team Waafi hala socdo, hala socdo. Waa barkoobisiin. $100 ayaa waxaa noo soo diray nin jooga Maraykanka, seelaha noo soo diray 100.
Boqolkaas ka bilow.
Ya.
Kas ka bilow, haddaayna 90 waxaa haysa 195.
Haye, hala socdo, hala socdo. Faataxa hala socdo. Holan fiiriya laysoo qoraa si holan fiiriya. Qofaa aad u soo celcelisa umalaha in $500 noo soo dirtay. Holan fiiri lagu soo celceliya. Holan fiiri. Axmed Cali $20 ii soo dirta, waa helay. Hol Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo. Waxaa bixisana hawaaye. Risqigaaga waasac, risqigaaga waasac, awlaadada baari, iimaankaaga taam, idinka Ilaahay.
UK fiiriyaa liisoo qora.
UK waxbana weli.
Holan gaajay soo qoraan. Yurub Holana ugu qaalisanba, ugu nolol sareyso. Waa waalantihiin.
Saciima ii soo dirta £39, weli ma soo gaala, waa helayaa. Haye, risqiga Allah idin waasiciyo, risqiga Allah idin waasiciyo, risqiga Allah idin waasiciyo. Adeer, waxaan rabaa in kaala sheekaysto dadka, waa noo soo diraya insha Allah. Guri markaad guri kiraysanayso, Premier beled maha Isabella ee igu soo dirta, haddaa igu soo dirayso nambarka oo Soomaaliya. Adeer, markaad guri kiraysanayso, konta kalena waa laga soo diray, qaar lahan siiyey. Guri markaad kiraysanayso, kontona arkaa seelaha. Markaad guri kiraysanayso, meeqa u baahanta? Sharmaarka $40 waa kaa haya, Sharmaarka Cali. Guri markaa kiraysanayso meeqa u baahanta?
50 ilaa 60 oo dhahay.
Okay, 5 bilood meeqay noqone?
Xisaabtan ku fiican tahay.
5 bilood waa $200.
Haa.
Okay, markaa adiga soo adeeganayso, ya, markaa adiga soo adeeganayso, meeqaa u baahan tahay ee adeeg oo cunug ilmahaaga haddaa kaga soo qaado, kulli meeqaa kugu filan?
Xafaayadooda iyo caanahooda muhiim ii ah.
Maya, iyo cuntadaada, iyo cuntada muhiimi kuu tahay.
Haa.
Haye sheeg. Haye sheeg, biilka meeqaa kugu filan? Kirada guriga $50 iska dheh, xagga dhig. Adi biil maxaa kugu filan bish adi ilmahaaga? Tan waa eber, ilma yar wey.
6 bil ay jiraan labadooda.
Maya, adi iska dhaaf. Adi maxaa kugu filan bil? Bil kasta bil meeqaa kugu filan?
Adeega iyo waxyaabahaasa iyo korontada iyo.
Haa, kulli.
100.
100. Okay, marka 150 aa kugu filan marka total, ya?
Haa.
Okay, haddii hadda aan kuu hormariyo lacag ku siiyo, in lagaa qaato ma laga yaabo oo lagaa shubto?
Maya.
Maxaa ku tiri maya? Ilmo yaraad tahay, qofku lama joogto. Haye.
Qofka inuu ila haayo rabo.
Ya.
Qof oo garab igu siiyo waxyaaba u baahan weydii karo.
Ani haddaa nambarkayga ku sii, ka war oon bil walba lacagta kuu soo diro?
Okay waay.
Ya.
Saasa ka fiican.
Ay say idinla tahay idinku aan isla fahanay.
Sida adeeroo ka fiican tahay. Gabadhaan way yartahay, sayid way yartahay.
Horta guri marka la degaayo joodarayaal iyo waxbay u baahan tahay. Adiga ilmahaaga meeqa joodara adi ku filan?
Laba weyn u filan tahay ama saddex bis.
Joodari iyo laba sariir. Waxaa waaye laba joodari iyo laba sariir iyo hal shumaca $100 camal adi.
Meeqa isku noqonay waxaas?
Anaaba kuu sheegoyaba, laba joodari iyo laba sariir. Sariiraha lacag ma ka joogaan mogta Xamar 10 10 iyo $2 wax saasaa la gadaa.
Haye.
Laba joodari iyo laba sariir iyo shumac yar iyo maacuun yar hadday soo gadanaysa adiga ilaa 200 waa tegey bes intaas waa ku filan.
Haye, tiim sadaqada hala wado. Intaa nafis gelisaan, waxaa u baahana afar qofood oo min $100 soo dirto. Reer Ingiriiska, intaa nafis gelisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan, oo gabar kastaba way dareemi kartaa xanuunka gabar rajo ah oon hooyo lahayn, oo aabbeesaa u dayacay, oo walaahisaa u dhibaateeyeen, oo ninkay raacdana saas u galay iyo hooyadii u galay, ilmihii lagu qalay ee baahi ku kortay, dad iyo degaan aanaa aqoon. Waa fahmi kartaan qofkay xanuun ku haysow, gabadha ila caawi. Haddii xanuun kugu haysto, Ilahay wax kuu dhiibo, wax haysato. Haddaad wax haysan, dhib ma leh. Haddaa wax haysto, Ilahay wax ku siiyo, Ilahay kugu ogyahay. Gabadha aan caawino. I think inaana gabar yar. Midda kale, gabdhuhu ha dareemaano dhibaatadii leedahay. Saddex cunugoo laga qaatay, waxaad u weysay, meel aad ku haysa u weysay, xanuunka ay leedahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed maanta oo lahjada fahmaysa lagu wada hadlaayo way fahmi kartaa. Ha. Marka waxaan rabaa qofkii rabta inay wax nala caawiso ha soo dhawaato. Qofkii rabta inay wax nala caawiso ha soo dhawaato. Midda kale, gabadha hadda kadib halkaana imaanay maxkamadda ku leeda biilka, halkaanaan aan kaaga qaylinaynaa ee abtiyaashaana waa kula raadinaynaa. Ha. Abtiyaashaana waa kula raadinaynaa. Anaa guursana ee qooq iyo hala imaanin meeshaan, guur ma laga hadlaayo.
Abtiyaashay muhiimada kow ah helo juqraaya tahay derbiyada joogtaa la yidhaaho.
Nalka Nuurka, 30 bawna iisoo dirta, Allah ku barakeeyo. Nalka Nuurka, Allah ku barakeeyo, risqiga Allah ku waasiciyo, waxaadan filin Allah kugu bedelo. Qof maskiinaad caawinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caawiyo idinka Ilaahay. Sodohda beriyaa la wacayaa. Hadda waxaas dhahay ama gabadha wax u aruursaa, saasa aniga dhacdhacday. Ha. Marka aawa reer Soomaaliya, 55 55 56 56 00, furo 5 56 56 00, ismuujiya. Hal halka doolar ha joojina, shashanta ha joojinina. Waxa usoo diri kartaan usoo dira. Waa ku barakoobaysiin, waa ku bullaalaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabar kastoo i daawanaysa Soomaaliya joogtay, waxaan kugu xakumay haddaad wax kala hayn $1 ka soo dir akoonkaaga. Ha, furo 5 56 56 0. Haddaad wax kala weyso oo total loss aad tahay, $1 soo tuur. Habaqayl halkaa doolar aa lagu hodmayaa oo alaab loogu gadayaa. Ha, furo 5 56 56 00. Anoo hadda maalmahan xarun aan dhisaya, lacagta aruuraya sadaqo, qofa sadaqa dadka taasa uga qaadaya. Laakiin maadaama aan ark gabadhu inay maanta xaaladeeda serious tahay, yaa waxa ay ka harin leyle. Ha. $50 oo kalena waxay iga soo dhacday seelaha. Allaha barakeey 50-kaas qofka ii soo diray. 20-na waxay iga soo dhacday Ingiriiska. Faataxa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ku barakowo, ku barwaaqow, oo balaayada Allaha kaga xijaabo, oo irsaaqada Allah kugu waasiciyo, oo iimaankaaga Allah ku taam yeelo idinka Ilaahay. 195 waxaa ku dartaa $100.
295.
Waxaa ku dartaa $50.
295 maxaa lagu daraa $50? 345.
Waxaa ku dartaa £30.
30 baan waa meeqa hee? $30 miya camal?
Doolar ahaan isaga xisaabi.
Haye, iyo boqol maxaa hay? Maxaa hay 300 iyo
195 adoo hayso, boqolaa ku dartay, 295 aa 50 ku dartay.
Waxay noqonaya 340. 40 30 ugey marka waa meeqo? 70 soo maaha? 375.
375. 375 waxaa u geysaa $143.
$143.
Haa.
400.
Anaa suukaa diraa, sug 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 sug, kaa suqane. Meeqaan haysanay? Afar boqol iyo 300 meeqaan
518.
Shan boqol iyo labaatan waaye, ku soc Daahirow.
haysanay? Meeqo?
520 waaye.
518 waaye.
145 ku darba dhino.
Maya, 143.
143.
143, okay, 118 waaye.
518 waaye. Adi curudka
Shan boqol toban iyo sideed waaye. Ee anaabaas $2 len ku daray xeebta.
$518 u hayaa.
Ah.
$518 u hayaa.
Wallaahi maanan aadin calculator, waana sheegay intaan lasoo qorin xataa.
Lacag fiicanaan aruurinay.
Lacag fiicana aruurisay.
Maxaa ku dhac, Daahirow?
Ayaa tiim sadaqa wada, tiim sadaqa ha la wado. Furo 5565600. Furo shan.
Aniga dadaa luuq ugu qorayaaba sawiro ah oo ah waxa ay ugu xiriiraba mucjiso eh. Reebaadiyaasha intay iiga yimaadeen intaa
Furo 5565600. Furo 5565600. Nin waafiga xunkaa cilada ay gashay dahaba cadow oo $3 igu taagan weli. Cilad xuna ay gashay, laakiin waa fiicnaha, waa refresh, waa damina telefoonka damina.
Waxaa ka tirtirtaa adeer, massage-kas ka tirtir.
Maya, maya, waafiga wuxuu sameeyaa.